الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله عز وجل: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. Kelimadeenna kooban waxay tilmaamaysaa Ilaahay maxabbadiisa subxaanahu wa tacaala, maxabbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qofku inuu jeclaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aslu diini alislaam, diinta islaamka asalkeedii weeye. Qof kastana iimaanka maxabbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo muslimkaa meel buu ka joogaa. Haddii maxabbadaasi nuqsaani ay ku timaaddo, tawxiidkii qofka ayaa nuqsaamaya. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Riwaayad kale: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex qofkii hela wuxuu helay iimaanka macaankiisii. Maxaa ugu horeeya? An yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Alle iyo rasuul wuxuu ka jecel yahaa wax alla wixii ka soo haray. Taas ayuu haystaa oo Ilaahay gaarsiiya maqaamkaas. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofkana wuu jeclaanayaa, Ilaahay dartii buu u jeclaanayaa, qaradkiisu waa Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Oo dadka waxaa ka mida qaar uu Ilaahay dartii u jecel yahay baa ka mid a, oo jacaylku u hayaa ay tahay Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Maqaamka saddexaadi waxa weeye wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Inuu gaalnimo u laabto waa nacaya, waa dhibsanayaa, waa karaahiyeysanayaa, waa necab yahay siduu u nacahayo in la qabtoo dab lagu rido, in dab lagu tuuro siduu uga cararayo oo u necab yahay ayuu wuxuu u necab yahay inuu gaalnimo ku laabto oo diinta islaamka uu ka tago oo ka ridoobo, ciyaadan billaah. Asbaabaha, walaalayaal, maxabbada Ilaahay ku gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah qiraa'atu alqur'aan biاltadabbur waltafahumi limacaaniih. Qofku qur-aanka markuu akhrinayo inuu macaanidiisa dhuuxo oo uu ku tadabburo, iimaankiisa ayaa ziyaadaya, maxabbada Ilaahay buu ku gaarayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Kitaabkaani waa mid Ilaahay barakeeye subxaanahu wa tacaala, mubaarak weeye. Ilaahay baana soo dejiyey in lagu tadabburo oo macaanidiisa la barto oo la dhuuxo oo lagu tafakuro. Ilaahay wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canh: xarikuu bihi alquluub waqifuu cinda cajaa'ibih. Qur'aanka markaa akhrinaysaan quluubtiinna dhaqaajiya, qalbigiinna xaadiriya, macaanidiisa dhuuxa, cajaa'ibta qur'aanku uu leeyahay agteeda istaaga oo ku tafakura. Walaa yakun hamu axadikum aakhira asuura. Yaynan ulajeedkiinnu uusan noqonin suuradda aakhirkeeda inuu qofku gaaro o boobsiiyo o iska dhammeeyo keliya, ayuunan sidaa noqonin. Waxaa ka mid a asbaabaha Ilaahay maxabbadiisayna gaarsiinaya altaqarubu ila Allahi binnawaafil bacda alfaraa'id. Qofku Ilaahay inuu ugu dhowaado sunnooyinka oo uu badsado markuu waajibaadka guto ka bacdi. Maxaa yeelay waajibaadku waxa ugu weyn oo Ilaahay loogu dhowaado weeye. Wuxuu Ilaahay xadiisulqudsi ku leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado shay looga galgacayl badan yahay waxa aan ku farad yeelay.
Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Ilaahay wuxuu leeyahay xadiisulqudsigaas, addoonkaygu ka zuuli mahayo inuu sunnooyinka igu soo dhowaanayo. Soonka sunnada ahaa ka mid a, salaadaha sunnada baa ka mid, adkaartaa ka mid a, sadaqadii baa ka mida sunnada ahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sunnooyinka qofku ugu dhowaado, Ilaahay subxaana wa tacaala waa jeclaanaya. Markuu Ilaahay jeclaado, Ilaahay wuxuu xifdinayaa maqalkiisa, waxaa Ilaahay xifdinayaa araggiisa, waxaa Ilaahay u ilaalinayaa gacnihiisa, waxaa Ilaahay u ilaalinayaa lugihiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabaha waaweyn ee Ilaahay maxabadiisa ku gaarsiinaya dawaamu dikrihi caza wajalla calaa kulli xaal, billisaani waalqalbi waalcamal. Ilaahay xuskiisa inaad joogtaysid, hadday tahay lisaanka iyo carabka, hadday tahay waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha jawaarixda oga samaynaysid, ku cibaadaysanaysid, hadday tahay qalbiga. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum lidikri illah, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub. Quluubtu waxay ku xasilaysaa waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay leeyahay xadiidu lqudsi: ana cinda danni cabdi bi, anugu addoonkayga malihiisa ayaan agtiisa ahay, wa ana macahu xiina yadkurunii, aniguna waa la jiraa markuu i xusahayo, micigiisaan ahay. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, hadduu keli ii xuso keli baan u xusaya. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in hum khayrun minhu, hadduu igu xuso jamac dhexdiisna kuwa ka khayr badan iyo mala' ka khayr badan baan ku dhex xusahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa qofku inuu badiyo oo uu ku didaalo in allaaliya intuu awoodo, waxay ku gaarsiinaysaa Ilaahay maxabadiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabaha ina gaarsiinaya Ilaahay maxabadiisa mushaahadatu birihi wa ixsaanih, inaad daalacatid oo fiirisid Ilaahay subxaanahu wa tacaala biriga iyo wanaagga uu kuu galay, ixsaanka uu kuu galay, nicamkiisa faraha badan, kuwa muuqdiyo kuwa qarsoon. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxaa idinku sugan oo nimco ah Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen subxaanahu wa tacaala. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, haddaad damacdaa nicamka Ilaahay inaad tirisaan, ma aad koobi karta. Marka qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu daalacdo oo dib u eego nicamka faraha badan oo Ilaahay u galay, ixsaanka faraha badan ee kala duwan oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeya: ya ayuha annaasu idkuruu nicmat Allahi calaykum, wardadow xasuusta nicamka Ilaahay. Hal min khaaliqin gayru Allah yarzuqukum min alsamaa'i waalard? Ma khaaliq baa jira Alla aan ahayn oo idin arsaaqa, samada idinka arsaaqo roobka inkaga keena, dhulka idinka arsaaqo khayraadka inkaga soo saara? Laa ilaaha ilaa huwa faannaa tu'fakuun. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.